Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Marxaba biljamiic, dhammaan walaalaha ku taxan page-kay waa idin salaamay. Waa darsigeena taariikhda Islaamka. Waxaa noo soo gabagabowday siiradii Abubakar Sidiiq radiallahu canhu iyo ummadda Islaamka wuxuu u qabtay, oo marka Abubakar oo geeriyooday iyo khilaafadii Cumar oo bilaabatay. Marka Abubakar markuu 2 sano ummadda muslimka hogaaminayay, dadkiina ay diinta uu kusoo celiyey, wixii ka hor imaadana maxay ahayd uu meesha ka saaray, ummadda muslimkana uu mideeyey, Qur-aanka kariimkana uu qoray, yaa markaa uu xijaabtay oo xanuunsaday. Markaa kadibna 2 sano kadib iyo dhowr bilood marka ummadda muslimka hogaaminayay. Marka muxuu sameeyey markaa si ummadda muslimka marka maxay ahayd manhajkeeda uga halaabin, si tii oo kalenta usoo laabanin, si ummadda laysugu qabsanin oo kelimada muslimiinta hal u noqoto? Marka warqaduu qoray uu ku amrayo, maxay ahayd, in Cumar uu kursiga xukunka kala wareego markuu asaga geeriyoodo, dadkana ay aqbalaan oo la heshiiyaan lana baayacoodaan in Abu Cumar uu maxay ahayd khilaafada kala wareego. Markaa warqadii markuu qoray, yiri: "Warqadan yaa la fur ilaa markaan dhintay kabacdi, dadka ha lagu dul akriyo masaajidka markay yimaadaan, masaajidka Nabiga alayhi salatu wasalaam." Dadkiina markaa kadibna wuu xijaabtay, markaa kadibna wuu xijaabtay. Marka Abubakar muxuu qabtay? Wuxuu uga qabtay xuruubu ridda. Wuxuu la dagaalamay, uu ka takhalusay dadkii Islaamka waa inaa ka baxay damcay oo sekada diiday. Wuxuu ka takhalusay dadkii raggii maxay ahayd nebinimada sheegtay, ayadana uu ka takhalusay. Wuxuu sii waday futuuxaadkii oo markaa Islaamka Jasiira Carabiya dhan waa dhamaystirma uu galay, oo markaa in dhulka kaleento cajamta ummadaha dowladihii waaweynaa soo sheegnay, yaa markaa inuu ciidan 11 ciidan uu u kala diray Shaam iyo Ciraaq uu u kala diray, oo markaa labadii dowladood ee geesaha iyo hareeraha ka taagneed Jasiira Carabiya kaga dhisnaa oo dowlado duqoobay ahaa, gaboobay, inuu u kala diray. Marka oo Islaamka gudaha u galay bilaadu Shaam iyo bilaadu Faris oo Ciraaq u horeyso. Waxaa kaloo marka uu Abubakar qabtay, maxay ahayd, qorista Qur-aanka kariimka ah. Qorista Qur-aanka kariimka uu jamciyey oo markaa hal musxaf lagu qoray. Iyadana waxaa ka dhalatay dagaaladii faraha badnaa inay ku shahiideen dadkii Qur-aanka yaqaanay. Saa daraadeed xal loo arkay in Qur-aanka la aruuriyo oo la qoro, uusan dayacmanin sida Towraad iyo Injiil u dayacmadeen. Intaa markuu qabtay, markaa khilaafadii waxay u wareegsatay Cumar bin Khadaab. Ummadii muslimka markaana si rasmiya dowladnimo ugu bilaabatay. Markaa oo si rasmi marka wixii hore marka rasuulka ta'siisay ahayd marxaladii hore, marxalad ta'siis oo rasuulka aasaasay alayhi salatu salaam, marxaladii kaleento tawasuc, marxaladii rasmiga ahayd oo marka ummadda muslimka ah ee dowlad weyn oo rasmiya oo adduunka intiisa kaleento gaarto ay yeeshaan. Marka Cumar radiallahu canhu markuu khilaafadii ku fariistay, ummaddan u khudbeeyey inuu isaga mas-uuliyaddii xaggiisa usoo wareegsay, dadkiina ay aqbaleen, ay la baayacoodeen. Markaa wuxuu maxay ahayd meesha uu ka bilaabo hawshii in futuuxaadkii lasii wado, in futuuxaadkii hawshii weyn markaa miiska saaran waxay ahayd dagaaladii maxay ahayd lagula jiray labadii dowladee waaweynaa, dowla Romaniya oo dhanka Shaam iyo maxay ahayd Masar dhulkaa ka talinaysa ilaa Yurubta Galbeed, iyo dowladdii bilaad Faris oo Ciraaq ilaa Faris ilaa Aasiya dhexe ka talinaysay. Markaa wuxuu casilaa layiri markaa Khaalid bin Waliid oo markaa hogaanka ciidanka ahaayey muslimiinta dhanka Ciraaq marna hayay, marna dhanka Shaam. Hogaankii wuxuu u wareejiyey Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax. Abu Cubayda Caamir ibnu Jaraax, saxaabigaas oo cashar mubashiriina kamid ah, yaa markaa sanad markaa sanadahaas gudahood muddo yar kabacdi, 12-kii hijriyada markuu dhintay, 13-kii ilaa 14-kii, maxay ahayto, waxaa ummadda muslimka ay la wareegeen bilaad alciraaq ilaa bilaad Faris, oo waxaa dhacday dowladdii Furus yaa maxay ahayto meesha ka baxday. Marka dagaalo fara badanaa jira waqtigaa la galay: macrikat Alqaadisiya, macrikat Alyarmuuk, macrikat Aljisri, macrikatu Madaa-in, fatxu Nahaawandi. Dagaaladaas faraha badan oo marba maalin kastaba muslimiinta ay ku sikanayeen magaalooyinkii dowladahaas ay ka talinayeen xagga Ciraaq, xagga Shaam haddaa tilmaamo, maxay ahayto ay galeen Urdun, Islaamku uu galay Suuriya, uu galay Dimashq, uu galay ilaa Falastiin, ilaa markii dambe ee Masar uu gudaha usoo galay. Marka guud ahaan isku soo duduube, muslimiinta waxay la wareegeen oo si rasmi gacantooda usoo gashay dhulkii labada dowladood ay ka talinayeen, qeyb muhiima oo asaasiya. Waxaa horta tootale dhacday oo meesha ka baxda dowladdii Furus oo ninka Kisra ibn Anwi Shirwana dhihi jir uu ka talin jira, dowlad wataniya ahayd oo gabowday. Waxaana la sheegay rasuulka sal ly slam warqadii u diray inay maxay ahayd ay jarjareen, rasuulkuna uu ku habaaray: "Mazaqa Allahu mulku." Idan Abubakar dhimashadiisi mubaasharatan dowlad Farisiya way dhacday, caasimadoodana gacanta muslimiinta ay gashay oo markaa Madaa-in, oo hanti fara badan muslimiinta ay kala kulmeen.
Waxaa dagaalkaas hogaaminaya Sacad bin Abi Waqaas oo maxay radiallahu canhu, asaga marka qasriga dowladdu galay, marka isagoo akrinaya: Kam tarakuu min janaatin wacuyuun wa zuruucin wa maqaamin kariim wanacmatin kanuu fiiha faakihiin, kadalika wa awratnaaha qowman aakhariin, fama bakat calayhim asamaau walard. Marka halkaas marka waxaa kusoo afjarmaday dowlad weyn oo muddo badan jirtay oo maxay ahayto oo Persia ka talinaysa ilaa Ciraaq, dhulkoodana muslimiinta la wareegeen. Sidoo kaleento bilaadu Sham oo ayadana dowlad Romaaniya ka talinaysay waa la riixay, iyadana dhulkii Sham dhan muslimiinta la wareegay, Dimashq, Suuriya, Urdun, Ximsi, Xalab ilaa Falastiin ay muslimiinta kala wareegeen, ilaa Falastiin Baytulmaqdis ay kala wareegeen. Oo markaa maxay ahayto iyadan dhulkaas meesha uu soo galay. Marka Baytulmaqdis markay muslimiinta la wareegaan, Masiix dowladdii, marka dowladdan waa dowlad Christiana, halka dowladda Farisiga ay ka ahayd dowlad oo maxay ahayd watani ah oo maxay ahayd qoraxda caabudo. Marka waxay dhaheen Baytulmaqdis dhulkan waa dhul muqadas ah, waa dhul maxay ahayd diinteena ku culus. Marka Cumar waxay amar ku bixi inuu u yimaado si magaalada furaheed ay kala wareegaan. Masaajidul Aqsana markaas 16-ka hijriyada markay maraysay ahayd yaa idan waxaa gacanta muslimiinta soo galay magaalada Falastiin, magaalada maxay ahayd Baytulmaqdis oo ah meesha nebiga laga dheelmiyey caleyhi salaatu wasalaam. Kadibna muslimiinta waxay gudaha usoo galeen Masar oo Iskandariya dhankeeda kasoo galeen, iyadana si fudud iyo Masar gacanta muslimiinta usoo gashay. Marka intaa marka muslimiinta waxay ku kasbadeen dhul weyn oo aada u balaaran oo culus. Oo markaa Abubakar Cumar muxuu sameeyey markaa dhulka muslimiinta ay la wareegeen? Wuxuu sameeyey markaa magaalo kastoo gacanta muslimiinta soo gasho waxaa loo diri jiray qof qaari ah oo qur-aanka yaqaano oo dadka qur-aanka baro, iyo qof faqiih ah oo qaadi u noqdo oo markaa dadka kala saaro maxay ahayto, iyo qof magaaladaas maamulo. Marka waxaa bilowday marka mudan islaamiya yaa bilowday. Labadii magaalo u horeysay ee Ciraaq ka bilowday waxay noqdeen Basra iyo Kuufa. Marka saxaabadii waaweyneed ah markaa yaa loo diray. Marka Ciraaq oo kale waxaa loo diray Cabdullahi bin Mascuud dadka inuu qur-aanka baro, dadka inuu kala saaro axkaamta fiqigana waxaa loo diray Abu Muusa Alashcari. Waxaa kaloo meesha madax gobol taro looga dhigay Sacd bin Abi Waqaas. Waxaa soo degay meeshii Anas bin Malik. Marka sidaasay marka saxaabada dhulkii cusbaa ee maxay ahayd muslimiinta la wareegeen ay usoo degeen. Marka waa taariikhdii Carabta markii u horeysay ee Carabta ummadaha kala dhex galaan oo cajamta iyo ummadaha kale dhex galaan. Marka halkaasaa marka islaamka gelitaankiisa si sariica yaa marka waxaa la sheegay muddo yar oo 5 sano iyo 6 sano ku dhawaada oo rasuulku uu sii mootan yahay in dhul weyn ee muslimiinta gacantooda gashay. Marka islaamka raxmadiisa, marka dowladahaas marka dowlado duqoobay oo gabo dadkan canshuur dhabala ka qaaday, laakiin islaamka qofka hal mar wax ka qaadaya zako oo maxay hantidiisa sanadkii hal mar ah iyo sakaatulfidri oo maxay tahay iyadana qofka naftiisa iyo carruurtiisa uu ka bixinayo, hanti kale qofka laga qaadayo ma jirto, hanti kale qofka laga qaadayo ma jirto ilaa daruuro inay ku imaado ma oye. Marka dadkii marka waxaa moodaa istiqbaal xoog leh inay islaamka u qaadeen oo islaamka si xoog leh usoo galeen. Marka markay muslimiinta ay qabsadeen oo marka ay la wareegeen oo ilaa ay iska soo galeen xuduudda Masr. Marka Masr marka dowlad Roomani ka tanaysay, marka markii dowladda meesha ka baxdo shacabka islaamka marka sidoo kale Sham waxaa loo diray Abay Abu Darda ayaa degay oo markaa Dimashq degay, Mucaad ibnu Jabal. Waxaa kaloo degay Ubay, maxay ahayto, saxaabo fara badan ayaa markaa meesha, Abu Cubayda, markaas halkaa wada degeen. Marka intaa ay mareyso yaa marka waxaa dhacday xanuun la yihahdo daacuunu Camwaas yaa wuxuu ka kacay dhulka Shaam uu ka kacay, dhulka Shaam uu ka kacay. Markaasaa marka waxaa dhacday saxaabo fara badan iyo dad fara badan inuu aada ugu laayay. Taana darsi laga qaato oo waqtiyada cudurada kacaan sida loo cudurada looga hortago. Markaa maxay ahayd rasuulka sal ly slam uu dhahay: haddaa magaalada joogtaan oo cudurkaas uu jiro uu yaala, haddaa dhex joogtaanna ha kasoo bixina, haddaa banaanka ku joogtaanna ha gelina. Marka daacuunkaas saxaabadii waaweyneed oo futuuxaadka maxay islaamka hogaaminayay oo markaa ciidanka hogaaminaya ku dhintay. Waxaa koow ku dhintay Abu Cubayda Caamir Mujaraax, waxaa ku dhintay Mucaad ibnu Jabal, waxaa ku dhintay saxaabo kaloo fara badan iyo dadkii markaa muslimiinta ee meesha islaamka soo galay. Marka halkaasna marka cudurkii marka muddo markuu socday, Camar bin oo la xakameyn waayey yaa wuxuu amar ku bixiyey dadka inay magaalada ka baxaan oo duurka iyo baadiyaha la aado oo laga sikado ilaa cudurka uu damo. Marka 5 bilood uu socdaa la yiri, mudduu socday. Marka kadib markii dadkii magaalada ka baxeen oo magaaladii xoogaa la kala sikaday ee markaa uu cudurkii damay. Kadibna futuuxaadkii markaa maxay ahayd ay dib u bilaabeen oo markaa islaamkii uu usoo galay. Marka waxaa la sheegay markay Dimashq ilaa Falastiin inta udhexeyso iyo cudurka kacaa la yiri, uu cudurku kacay. Kadibna marka waxay muslimiinta waxay la wareegeen Baytulmaqdis, kadibna waxay la wareegeen magaalada Masar. Marka markii culummada iyo dadka u kala diray xagga idaarada, Cumar muxuu soo kordhiyey? Darsigeena kale noqon doonto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakatu.